Dadku waxay jecel yihiin inay yidhaahdaan Etoobiya ayna jebisay. Kama jiraan. Run aan isu sheegno, innagaa isjebinnay.
Siyaadow gadaashaa waddankii saldhigan waa sama loogu talin waa.
Etoobiya haddii lala dagaalamo, haddii diyaarad tahay waa lala dagaalamaya, haddii taangi yahay waa la dagaalamaya, hadduu ertifaaf yahay waa la dagaalamaya.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaya adigu caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka sinimada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-ka la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la galay waa mahadsan. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaa ku fiiri doonaa arrimaha badda, halkee ay marayaan badda Itoobiya loo saxiixay, Soomaalidii oo weli banaanbixii ugu xooganaa wado. Sidoo kaleeto Xafidullah Sheekh Mustafa ayaa waxa uu si faahfaahsan oo maskaxeysan uga hadlay xaaladaha dhabta Soomaalida maanta haysto, isagoo dhahay ereyga ah Etoobiya na jebisay iyo Maraykan na jebiyey ma aaminsani dhe, Soomaali ayaga ayaa isjebiyey. Markii si loo fiiriyo hadalka Sheekh Mustafana waa mid sax ah oo maanta Soomaalida meeshay joogaan ayagaa isdhigeen oo Etoobiya iyo waa ay ka faa'iidaystay kaliya. Muuqaalka Sheekh Mustafa oo usoo noqonaynaa. Sidoo kaleeto shacabka reer Muqdisho ayaa si careysan uga hadlay arrintii badda ee loo saxiixay Etoobiya, ayagoo sheegay inay weerari doonaan amba oo mataqaanaa in dagaalkii Siyaad Barre kale ka dhacay 1977-dii camal in Etoobiya lagu qaadi doono. Sidoo kaleeto gabadhan oo TikTok caanka ah ayaa gabay ee tirisay waxaa ka falceliyeen dad gaaraya 3000, ayadoo gabayaasi ku leh "Siyaad Barre nabad kaama dambeyn" ayay leedahay gabadhan. Marka hore gabaygeeda ee social media qabsay la daawada.
Siyaadow gadaashaa waddankii saldhigan waa sama loogu talin waa isa seegnay nabadii, saqiir gowrac baa yimid, saamiyadii dhaqaalaha niman suuqa geysto suudku iibsadaa yimid, silic baan ku noolnahay, sabuul baahan baan nahay, shanta gees adduunyada Soomaaliyaadoo dhulalkaa shisheeyuu heedha nama salaamaan, sankay naga qabsanayaan. Saakay u darantee saldhig weyn Berbera iyo Saylac waa la iibsaday, salaasaana laga gaday. Adeerow Siyaadow, raggii sahanka geli jiray, seefaha xirnaan jiray, soli jiray cadaawaha, samankooda dhammaayo kuwa soobiraa haray, sarintii haween kale misna suudad xiranoo suuqyada ka kacahayn. Ee adeerow Siyaadow, tala naga saqiidho, haween soohan baane, sidee baan waxyeelna?
Waayahay, gabadha muuqaalka halkaas kaga bixaynaa, bal aa u gudagalna muuqaalada kale. Sheekh Mustafa ayaa muuqaalkiisa social media qabsaday isagoo si maskaxaysan oo faahfaahsan uga hadlay xaaladda dhabta Soomaalida maanta haysato, isagoo sheegay inay ayaga isdhigeen. Sidoo kaleeto badii loo saxiixay Etoobiya ayaa waxaa lasoo sheegay in Etoobiya ciidan soo wado si halkaasi uga howlgalaan, waxayna doonaysaa in halkaasi dekad weyn ee ka sameysato. Waxay la daawatiin shacabkii Muqdisho banaanbixii ugu xooganaa wada, ayagoo ku hanjabay in Etoobiya weerar doonaan, iyo hadalka Sheekh Mustafa. Adina bal waxaa kaleed muuqaalkan isaga qaybta kamatiin la wadaag.
Dadku waxay jecel yihiin inay yidhaahdaan Etoobiya ayna jebisay. Waxay jecel yihiin inay yidhahdaan gaalada inoo tashatay oo Maraykanka iyo Ingiriis iyo mayna waxaynala rabaan baad moodaysaa, iyaga ayna qayb qaybinaya. Waxay jecel yihiin inay dowladaha jaarka ee China, maxaa la yidhahdaa, Kenya iyo kuwan baa ina baabi'iyey. Waxaa waxba kama jiraan. Run aan isu sheegno, innagaa isjebinnay. Markaynu jabnayna waa laynaga faa'iidaystay, waana sida caadiga bini aadamku u fakero. Etoobiya maxaa dantaada u raacatay? Soo doqonnimo maaha inaad la timaaddo meesha. Etoobiya maxaa dantaada u raacatay? Waa doqonnimo. Etoobiya masaalixdeeda ilaashanaysa wixii dani ugu jirto, laakiin aanay ahayd inaan maslaxaddayda ilaaliyo, joojiyo Etoobiya waxaana aniga maslaxad iigu jirin. Anay ahayd inaan dantayda ilaaliyo, joojiyo Kenya waxa ay waddo haddaan maslaxad iigu jirin. Anay ahayd inaan dantayda ilaaliyo, Maraykan iyo Ingiriisba aan joojiyo waxay waddaan haddaan dan iigu jirin. Nebi Maxamed iyo saxaabadii markay jabeen lama odhan Khaalid oo xariifa idin helay oo intuu dhabarka idinkaga dhuftay dabeetana wuxuu sidaa idinla dhigay, lama odhanin. Ee markay jabeen, markay iyagu taktiiggii nebiga khilaafeen, ayuu Khaalidna godoloolada arkay, dabeetana wuu ka faa'iidaystay. Khaalid oo gaal ah ayaa wuxuu arkay godoloolada, dabeetana meeshii dalooshu ka soo dhacay, dee muslimiintuu tarabtarab u dhigay. Dabeetana saxaabadii waaweyneeda la yaqaanay, nebiga adeerkiiyo waa markii la dilay Xamse iyo raggii la mida dhulka loogu tuuray. Markay muslimiintu yidhahdeen anna haadana, Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum." Malik ibnu Nebi nin la odhan jiro, caalim muslim oo dhintay, ayaa wuxuu odhan jiray isticmaarku maaha mashkiladuye, waa qaabiliyatulisticmaar buu leeyahy. Ninkii gumaysiga aqbali karaa la gumaystaa buu leeyahay. Gumaysigu weligii buu iska jiray.
Cid rabtay inay cid gumaysataa waa iska joogtaye, dee nin la gumaysan karunbaa la gumaystaa. Soomaaliduna maxay yidhaahdaan? Miskiin baa miska la fulo leh. Markaad miskiinka noqoto ayaa dee dadku ku kooraysanaya. Markaa Soomaaliya meel fog dhib bay ku jirtaa, dhab weeyaan taas. Laakiin dhibta ma Etoobiya ku haysa mise Kenya ku haysa mise Maraykan baa ku haya mise cinkan baa ku haya? Waa dhibta innagaa isku hayna, innagaa isjebinay, innagaana weli isdilayna, innagaana rabna weli inaynu kala guurro, innagaan tuulana tuulada ku xigta heshiis la ahayn, tuulana tuulada ku xigta heshiis lama aha, inay ka guurtaa bay doonaysaa. Marka haddaynu innagu caqli keenno lagu wada noolaan karana, waynu dib u noolaan karnaa, waddankeenniina waynu joognaa, waanaynu noolaan karnaa. Haddaynu caqli keeni weynana, dee waa layna gumaysanayaa. Adeer, ninkaan tashanaynin dee waa loo taliyaa. Carruurta yaryar ma tashan karto, markaa waa loo taliyaa. Reer galbeedku waxay yidhahdaan dunida badh baa wisaaya u baahan, isma maamuli karaana in la maamulo u baahan. Marka ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laynoo soo dirayaa siduu inoola ego bal inaynu ismaamuli karra iyo waxaynu gaadhnay inay wax saxayiin iyo dhaqaalahaynu u baahnay inaynu kolba barino, nidhaahno askartiina wax may helin, qoladaasina wax may helin, oo la yidhaahdo fundkaa laydinku darayaa projectka sanadka dambe, EU-da idinku daraysa ama USAID baa laydinku daraya. War dawarsi cidina kuma noolaato, dadna laguma noqdo. Dawarsi cidina kuma noolaato, dadna laguma noqdo. Dawarsi masaakiintaa ku dhergi lahayd haddii cidi ku dhergayso. Miskiinkan yaa la waxsiiyey dun hayaa, imisunbuu lahaa yaa la waxsiiyey. Marka waxaan uga jeedaa, Soomaaliya waa burbursantay, dhibina way haysataa, laakiin aniga aragtidayda dhibteedu ma aha gaal baa soo duulaye. Dhibteedu waxa weeyaan aniga iyo adiga iyo in adeerka iyo kaka sii dambeeyaan isdoonaynin. Haddaynu innagu caqligu lagu wada noolaado keenno, gaaladu waxay idhaahdaan saddex dariiq baa jira oo bini aadamku wuu u kala baxo. Bini aadamku inuu iscafiyo, iska heshiiyo, cid la yidhahdo nabad, waa lagu kala baxaa. Bini aadamku inuu musaalaxa galo, win win solution waxay gaaladu yidhaahdaan, intuu isu yimaado inuu heshiiyo, yidhahdo war bal annaan guulaysta, adna aad guulaysatide, adna wax ka taga, annaan wax ka tago, meel dhexaan isugu nimaadno, hore u soconnana, wuu kari karaa. Bini aadamku inuu garramana waa lagu kala baxaa. Waar heshiin weynaye, ha laynoo gar qaado, Ilaahay kitaabkiisaa cid inoogu saar inoogu gar qaada, marjaca waxa laysku garramayaan isku waafaqno, dabeetana aan garranno, kala baxno. Haddaynu Soomaalinay saddexda midna ma ogolin. Inaynu iscafino oo iska wada noolaanno ma rabno. Inaynu win win solution compromise samayno ma rabno. Inaynu garranno ma rabno. Laakiin maxaynu rabnaa? Inaynu ismuquuninno, inaynu ismuquuninaynu weli rabnaa. Caqligu inuu shaqeeyo ma rabno, weli waxaan rabnaa in muruqu shaqeeyo. Maalinba ninkeenna waxoogaa dabaabado yaro rooni, inta kale inuu yidhaahdo ma idinkaa wax sheegi karaa? Maalin marka laga yaro dabaabado roonaado inuu yidhahdo maaday gumaysan karaa, anna waan jabhadayn. Marka waa un halkeennii baynu ka wadaynaa, un sidii baynu u wadnaa 25-kaa sano ama 6-daa sano ama 30-kaa sane la sheegaya, saa baynu ku wadnay. Marka waxaan ku soo koobayaa, gaallaynama haysto, cid kalena ma haysatee, innagaa is haysanee. Haddaynu innagu caqli keennana waynu jiri karnaa, haddii kalena dee waa laynoo talinayaa ee aqbalaya in laynoo taliyo. Waxba Etoobiya ku xagxaganina ama Maraykan xagxaganine, in laydin taliya aqbala. Wallahu aclam.
Etoobiya haddii lala dagaalamo, haddii diyaaro tahay waanu la dagaalamaya, haddii taangi yahay waa la dagaalamaya, hadduu ertifaaf yahay waa la dagaalamaya, haddii kaartida Etoobiya lagu galanaya ay tahay annaga ayaa diyaar waay, waa lagu galan karaa, waa la qaban karaa.
57 sanaan jiraa. Hadda waxaan diyaar u ah Etoobiya iyo dadka wato inaan la dagaalamo, qorin aan qaato. Kow ninka aada waa aniga.
Dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay mooryaankaa Muuse Biixi iyo inta uu watay habarxabuusheedka inay dadka Soomaaliyeed meeshaa ciidamo geeyaan, inay dhulkooga difaacdaan.
Wax la aqbalani karaa ma laha. Waxayna iclaamisay dagaal. Arrintaas wax la aqbali karaa maaha. Gabar Soomaaliya intii ka dambaysa ma la aqbali doono.
Horta Etoobiya wayna taqaanaa dagaalkii 7-7 iyo aayahoodii meesha aan geyna wayna yaqaaniin. Soomaalidana waxaa u sheegayaa, waxaa la dhahay shantaada nimayna kaa reebin, shan kula dhalata kaama reebto.
Etoobiya haddii ay isku daydo heshiiskaas in ay dhaqan geliso ama awood ama caqli kale ku hirgeliso, waxaa bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa inay la dagaalamaan sida loola dagaalama cadowga.
Etoobiya haddii lala dagaalamo, haddii diyaarad tahay waanu la dagaalamaya, haddii taangi yahay waa la dagaalamaya, hadduu ertifaaf yahay waa la dagaalamaya, haddii kaartida Etoobiya lagu galanaya ay tahay annaga ayaa diyaar waay, waa lagu galan karaa, waa la qaban karaa. Waan aaminsanahay 77dii ariyay ariyay hayay ariyay baan anahay, waana buuxaan. Waa magaaladan joogo qaraha gadayo, waa ragga ariyi waay. Libaahi Africa waa Siyaad Barre ka dhigay, waa askarta Soomaaliyeed. Waxaan Hasan Sheekh u sheegayaa, waa inaad heshaa ilaawa luglaawe askartii hore. Midka lugaha ka gurun waa in la keeno, maskaa laga qaataa. Midka lugaha ka gurun baa kuri, midka waa military waayeel ma noqdo, military hore waayeel ma noqdo, waa in la keenaa, maskax laga qaataa. Xasan Sheekh hooga heer ma tagaan, waa jiistaa, ogoondoro kala ma aha, laakiin 4 sanaad bursanaysaa. 4 sana nin bursanayo arrintan kale ma arkaayo. Waxaa la dagaalamaya madaxweyne kasta halkaa yimaado 4 sanuu la dagaalaya. Waxaan leeyahay 4 sana yaa lala dagaalamayna, Etoobiya waa in dagaal lala galaa. Etoobiya wax kaa reebay faataa maaha, walaalowna maaha, walaalaha Itoobiyana wax kaama reebto. Waxaa lagaa rabaa nimanka Tigree, waa nimankii Maka Almukarama inay qobsadaan isku dayen waay. Hadda waxay rabaan, hadda u fiiriyaa si faa'iida gasho Yaman, Soomaaliya inay isla qabtaan bay rabaan, waa hedafkoodu ahaa. Marka Tigree, Abiy Ahmed, Oromo baa walaal nahayo, Dir baa u dhasheen iyo walaalayaalow, nimankan Dir maaha, Etoobiya walaal maaha. Waa in Etoobiya lala dagaalamo. Falastiin baa ka tabar yar tahay. Wiilasha yar yar oo la bahay magoodii sheeg, Hamaas la bahay. Hamaas waxaa macquul waxay tahayba inaan 100 aan gaaraynin, laakiin heelo dagaal ay ka sayaan. Waa in ciidamada hore lasoo firi. Etoobiya ma ogolo in ciidamada hore la keeno, saraakiisha hore ciidanka ay tababaraan. Askari kasta dowladda laga soo tababarana maskax kale wataa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan u sheegaya meel kasta ay joogaan inay diyaar garoobaan, una diyaar garoobaan gumaystaan lagu soo socdo baddaana raba inuu qaato. 57 sanaan jiraa. Hadda waxaan diyaar u ah Etoobiya iyo dadka wato inaan la dagaalamo, qorin aan qaato. Kow ninka aaday waa aniga. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan waxaan u sheegaya inay u diyaar garoobaan Etoobiya inaan iska gadino. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maba la siin kara baddayada, qofna ma siin karno. Qof aan siinayna Etoobiya iyo walaa Faransiis iyo walaa Maraykan midna ma qaadan karo, cidna ka yeeli mayno. Dadka Somaliland u dhasho walaalahay, dadka toosanan waxaan u sheegaynaa inay diyaar garoobaan oo soo soconaayo aan raalli ka ahayn in baddaanada la qaato. Inta Etoobiya raacsan waa raacinaynaa hadduu Alla idmo, insha Allah inaan dagaalamo oo la diriraan diyaar waa aniga.
Ta kale, haddaan taariikh dadka Soomaaliyeed yar yar xasuusiyo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan xilligii au la dagaalamayay nimanka, horta waa nimankii ninkan maanta iyo dadka la socdaay, waa dadkii au ku sheegay habar xabuusheed. Kolka horeba dadkani dadka Soomaaliyeed way ku dhex dhuumanayeene, iyaga laftigooga xabashi qarsoonaha. Maantana irjicii ilaa aslihii bay taagan yihiinoo faracoogii bay doonteen. Hadday doonteen, dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay mooryaankaa Muuse Biixi iyo inta uu watay habar xabuusheedka inay dadka Soomaaliyeed meeshaa ciidamo geeyaan, inay dhulkooga difaacdaan. Wax kaloo maxay ahayd asxaana oo meeshaa taallay ma jirto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aqligiinna ka shaqaysiiya, araggiinna kor u qaada. Soomaali intaynu isku mashquulsanayn waa kaa waa laynaga faa'iidaystay. Ta kale, maanta Soomaali waxay garanaysaa dawlad xumi inay dawlad xumi inay dawlad la'aan dhaanto. Dawladaheennii aan burburinay maanta haddii aynu haysan lahayn, horta Soomaaliya kolba cadow kuma soo duuleen, kolna Kenya kuma soo duusheen, kolna Etoobiya kuma soo duusheen, kolna maxay ahayd aanay meelo kale la inoogama yeedhan oo waxa weeye lay wax laynoogama soo yeedhiyeen. Innakaa adduunyada waxu yeedhin lahayn, dalalka deriskana innakaa waxu yeedhin lahayn. Taasna dadka Soomaaliyeed waa inay ku baraarugaan, waa inay dawlad adag oo awood leh oy hareeraha ka taagan yihiin oo waxa weeye waxa ay iyagu rabaan ay rabitoonkaaga samayn karta, waa inay dadka Soomaaliyeed ku hamiyaan say u keeni lahaayeen. Hadduu Alla idhaahdo, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed fadhiga ka kaca. Dadkaas Waxa weeye gobollada hadda lagu gorgortamaayo ku xisaabtama Soomaaliya, waad og tihiin qabiilada gobollada Awdal iyo Waqooyi Galbeed degani waa dad Soomaali ogol maaha. Dadka waxaan samaynaya qayb kama aha, shaqana kuma leh. In maxay ahayd aanay la qasbay way dhici kartaa, laakiinse shaqo kuma leh. Dadkaasi garab istaag bay u baahan yihiin. In maxay ahayd aana waxay u baahan yihiin dad gurmada oo ciidana oo Soomaaliyeed loo geeyo ayay u baahan yihiin. Haddii cidi dekedaha ay manfacsanayso oy saxeexayso, waxa saxeexi dowladda Soomaaliya xaqa u leh, waxa saxeexi baarlamaanka Soomaaliya, waxa saxeexi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa saxeexiyo xaq u leh. Haddii ay cidi ka faa'iidaysanaysana, dowladda Soomaaliya iyaa u baahan oo ka faa'iidaysani. Marka maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, weliba si gaara waxaan u leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maanta dekedaa Saylacood furataay ood hagaajisata, ciddaa doontaad heshiis kula gasha, ciidanka aad maanta mishaarka u raadinaysana iyadaa kaaga filnaanay oo laba dal oo bilaabada xagga sare kaa saaran.
Arrintaas ayada ah, qadiyadda waxaan horta awalan ka codsanayaa Etoobiya inay ilaaliso diris wanaag marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Dowladda waxay leedahay dowlad federaal ay leedahay. Somaliland waxay ka mid tahay dowladda federaalkay ka mid tahay. Dooni gooni isu istaagtay maaha, waxnama bixin karto, mana aqbalayna, mana aqbali doono. Waa in arrintaas ayada ay ka laabataa, ayna ka bixisaa apologies deg deg ah. Sidaasaan ku talin lahaa aniga. Ma dhacayso, mana dhici karto, wax la aqbalayna karaa ma laha. Waxayna iclaamisay dagaal, ha ilaaliso. Waxaan ku talin lahay, oday baan nahay, dirisaan nahay Etoobiya annaga, ha ilaaliso afrikanimada, ha ilaaliso dirisnimada, ha ilaaliso arrintaas ayada. Arrintaas wax la aqbali karaa maaha. Gabar Soomaaliya intay ka dambaysa ma la aqbali doono. Laga tashanayaa, baarlamaan baan leenahay, waxaan leenahay dowladaan leenahay, waa ka tashanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan is leeyahay caqliga ha shaqeeyo. Waxaan is leeyahay waana og tahay ku dayle waa mooyaane waxay samayn karta malaha, waxay qaadan karta malaha. Waana og tahay inaan soo jeedno, waana ka baxnay annagoo hadda cunuqabataynta nalaga qaaday, annagoo maaragtay deyn cafinta nalaga cafiyey. Waa og tahay iyada intaas, annagoo deynta nalaga cafiyey, annagoo ku biirnay sideedda Africa aan ku biirnay. Intaas iyadoo og inaysan samayn karin og tahay ee ku dayle waaye mooya ma samayn karto.
Ma la dhibantaha shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku hayo waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeya, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.